Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya oo tacaddi dhaafay u geystay shacab Soomaaliyeed oo diyaarad saarnaa kuna sii jeeday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wasiirkaasi waa nin baawar ama awood xaddhaafa ku leh dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lagana cabsado oo cid ciqaabi karta ama cid wax dhihi karta aanay jirin. Waa wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabduqaadir oo shacab ku tacadiyey, dhibaato xoogganna u geystay. Hase ahaatee waxaa la arkay muuqaal shacab oo habaaraya wasiirka, sidoo kalena ka falcelinaya ficil uu wasiirku sameeyey. Muuqaalkan ayaa sharaxaya, waan kula wadaagi doonaa isagoo dhammaystiran ama warbixin dhammaystiran ayaan kaaga hayaa. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan oo qodobada wararkeena ka mida dood maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ka taagnayd oo xoogeysatay, iyadoona shacab badan ay ku kala qaybsameen. Doodaasi kaama hordhacayo, qaybta dambe ayaad ku daawan doontaan. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, sheergarey, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Soomaaliya inta sidan shacabka loogu tacadinayo oo awood dowladeed loo sheeganayo, weligeed inay toosta lagama yaabo. Ila daawo muuqaalkan yar ee ku saabsan tacaddi loo geysanayo shacab Soomaaliyeed.
Waayeel baa saaran meesha, ishooda Allah kaa duwo. Waxay lahaayeen airportka xiran iyo runway-ga.
Wasiirkaas ma naga duceysan. Yaana dadka daaqada iska tuuri lahaa aniga. Wasiirka aawa gadaal muu jiraa?
Waa wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabduqaadir, wuxuu ku tacadiyey shacab saarnaa diyaarad u socotay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Rakaabkii diyaaradda oo wakhtigii ay bixi lahaayeen markii horeba laga daahiyey ayaa mar kale waxaa loo xayiray wasiir Faarax Sheekh Cabduqaadir. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maxayse tahay habaarka ay shacabka kala duldhaceen wasiir Faarax Sheekh Cabduqaadir? Isagiina muxuu falcelin ah uu sameeyey? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa. Soo dhowaada, meel fog gaarsii, sheergarey, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Shalay diyaarad u socotay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxaa ka dhex dhacay tacaddi innaba aan caadi ahayn oo shacab badan ay aada uga caroodeen. Rakaabka diyaaradda oo waktigii ay bixi lahaayeen markii horeba laga daahiyey oo si dulmi ah weliba looga daahiyey ayaa waxaa mar kale loo xanibay wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir. Wasiirka oo gadaal ka yimid ama dhowr saacadood soo daahay ayaa waxaa rakaabkii tikidada jartay ee diyaaradda saarnaa lagu amray in ay ka degaan diyaaradda si wasiirka uu u soo galo, kadibna ay mar kale iyaga diyaaradda kusoo laabtaan. Diyaaradda waxaa saarnaa caruur, waayeelo iyo dhalinyaro kale, qaarkoodna ma awoodin inay diyaaradda intay ka degaan haddana mar kale kusoo laabtaan. Hase ahaatee taasi looma joojin oo waxaa lagu amray dhammaan rakaabka inay dhulka tagaan si wasiirka uu diyaaradda u soo galo, kadibna iyaga mar kale ay diyaaradda usoo raacaan, taasoo shacabka qaarkood ay diideen oo ay dhaheen ma yeeli karno. Hase ahaatee kadib maxaa dhacay? Maamulkii shirkadda ama maamulkii diyaaradda ayaa dansaday qaboojiyihii, taasoo keentay in shacabku naqaska ku dhego, sidoo kalena ay ku qasbanaadaan inay amarka qaataan oo ay dhulka yimaadaan si wasiirka uu diyaaradda u raaco. Intaasi oo dhan waxaa kaaga daran markii wasiirka oo xili dambe yimid uu diyaaraddii koray ayaa dadkii loo fasaxay. Wasiirkii hase ahaatee ma raaligelin shacabkee, waa uu ku sii jeesjeesay isagoo su-aalo la weydiinayo lala hadlayo ayuuba ka sii jeestay, wuuna ismashquuliyey. Sida muuqaalkaad uga jeedo, qaarkood shacabka waa habaartamayaan, qaarna waxay leeyihiin isha dadka Allah kaa koriyo. Dadka isku mid ma aha. Qaarna wasiirka waxay dhahayeen waayeel ayaa tahay, inaad sidan dadka u gasha ma ahayn. Qaarba si ayay ula dhaqmayeen wasiirka ama ay uga falceliyeen ficilka uu sameeyey, laakiin isagana hal erey kuma darsan oo wax kasta oo la dhahayey dhegta ayuu ka maqlayey, kadibna uma jawaabinoo waa uu kasii socday. Sidaas ayayna shacabkii duulimaadkoodii ku raaceen ama diyaaradoodii, kadibna meeshii ay rabeen ayay gaareen. Marka muhiimaddu waxay tahay in mararka qaarkood wasiiro, xildhibaano ama agaasimayaal ama qof xil un haya in tacaddi uu u geysto shacab isagoo awoodda dowladda u sheeganaya, dowladdiina aanay kula xisaabtamaynin. Hadda ninkan Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir wuxuu ka mid yahay xubnaha gacanta midig ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cid la hadli kartana ma jirto sida qof kasta uu og yahay, sababtoo ah xisbigaasi ayuu atoore ka yahay ama uu saameyn weyn ku leeyahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekhna. Wuxuu ka mid yahay xubnaha aan hadal laga daba dhihi karin ama uu madaxweynuhu aaminsan yahay. Sidaas oo ay tahay haddana shacabkii waa lagu tacadinayaa. Haddaba sidee u aragtaa? Maxaase kaaga baxay muuqaalkan haddii shalay uu kusoo gaaray iyo haddii hadda aad aragtayba? Maxaa arrintan laga dhihi karaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.
Waa ku salaamay. Ila daawo horta wax yar ninkan waxa uu ku hadlayo.
Hooyadaa waa haween, xaaskaaguna waa haween, waa isku dareen, waa isku ficil. So marka tala aad xaaskaaga ka weyda hooyadaa ma ag taallo. Hooyadaa waxay kaaga sheekay doontaa sida aabbaha u soo dhaqay.
Tala iska daaye, hooyaday alle ka sokow iyadaa ileba, aniga dhan iyadaa ile, laakiin middaan ila daawo, iyana waxay ku hadlayso.
Mama boys ma taqaaniin? Ee xaaskaagii hooyadaad, hooyaday ma guursad? Hooyadaa iyada guurso.
Sug, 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 sug. Waxa ay kuwani la yimaadeen baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, wax aan dhaqan iyo fir iyo caado aan midna u leenaha maaha. Wax la maqlay ama la arkana maaha. Dhaqankayna waa sii minguurayaa. Waxay naga dhaadhicinayaan inaan sidii reer galbeedka ama gaaladii in ninku markuu naa guursado oo hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii inkiro oo uu naagta u go'o. Xaaskaadana adaa qaba, waa xaaskaadii, hooyadaana waa hooyadaa, adigay ku dhashay. Alle ka sugow nafta ayadaa iskale. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago macluumaad ku saabsan dooda Mama Boys ee baraha bulshada haysata. Laakiin maxay kula tahay adiga? Aragtidaada commentiga nagula wadaag, muuqaalkaana leeg noo saaro, si share gareey haddii aa hooyo jecesha. Soo dhawaada. Maalmahan baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, waxaa ka socota dood adag ama culus oo loo bixiyey magaca Mama Boys. Doodaas waxay ka bilaabatay kadib markii gabadhan aad sawirkeeda u jeedaan ay aad iyo aad u dhaliishay wiilasha jecel hooyooyinkooda, islamarkaana ka talageliya tallaab kasta ay qaadayaan, haddii ay guursanayaan, haddii ay shaqo bilaabayaan, haddii ay meel tegayaan, haddii ay dalka ka tegayaan ama ay imaanayaan. Dhammaan tallaab kasta oo ay qaadayaan ayay ku dhaliishay, iyada oo leh: haddii hooyadaa aasaas u jeceshahay, ma iyada la joogtid? Maxaa aniga iga soo doonaysaa? Laakiin dhalinyaro fara badan ayaa ka fal celiyey, kuwaas oo u sheegay inaanay marnaba hooyadood ama maamadii dhashay aanay waxba ku doorsanaynin, wax ay ku doorsanayaan aanay jirin. Ila daawo horta in yaroo hadalkeedii ka mid a.
Ina hadda marabinin waa liiga hadal siiyey, okay? Even though it's Ramadan, waa isku dayayaa inaan kasgaraynin oo caytamin, okay? But nimankanintii mama boyska ah, mama boys ma taqaaniin? Ee xaaskaagii hooyadaad, hooyaday ma guursad? Hooyadaa iyada guurso. Literally, mama boyska haddaan ii sheego, I think waa taqaaniin, ba dadka aqoonna u sheegaya. Ninkaasaytii tilaabo inuu qaado lagama yaabo unless ee hooyadiisa confirm garayso, okay? That's not healthy, to be honest. Taas maaha wax oo fiican oo caafimaad ku jiro. Sidee leedaa maanta waxaa rabaa inaa wax sameeyo and I have to do because of hooyadeed inay haa email labada mar idhahdo. For example, like haddaaba dhaa qabtid kuwa waxaa jira, wallahi bilaa, seriously, waa arkay markutiida naagay qabaan adag ani waxaa adigu saa ma sameynay sababto ah hooyaa dhahday. You fucking, are you okay mentally?
Saddex jeer xaq mudan. Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, mar walbaba oo la weydiiyo su-aashaa saddex jeer ayuu ku celiyey: hooyada, hooyada, hooyada. Sidaasi darteed Abwaan Hadraawine, abwaankiini weyne, Allah u raxmade, waa kii sameeyey heestii ahayd "Saddex jeer xaq mudan hooyo". Sidaasi darteed hooyo wax lagu dooran karo ama lala barbar dhigi karo marnaba ma jirto. Laakiin markii ugu horreysay gabadhan waxay heshay mid doodeedii yareed ee daciifka ahayd ay ku qanciso ama ku qanca, waana ninkan isna aad sawirkiisa ujeedaan ooba leh: hooyaday wax tala ah oo aan ka weydiinayo qoyskayga maba jirtaba, ama naagtayda haata ama wax kala haata, tala maba igu laba hooyaday. Ila daawo mar kale isna.
Hooyadaa waa haween, xaaskaaguna waa haween, waa isku dareen, waa isku ficil. So marka.
Tala aad xaaskaaga ka weyda hooyadaa ma ag taallo. Hooyadaa waxay kaaga sheekay doontaa sida aabbaha u soo dhaqay. Ee adaa lagaa rabaa inaad go'aan ka gaarto oo aad xaaskaaga waxay kaa cabanayso iyo waxay kaa tabanayso aad ka qancisid. Shalaba adaa ku qanciyey inaad guursato oo nolosha ku midowdiin. Maantana qofaan adiga ahayn xalkaas ma keeni karo. Hooyadaa gurigeeda ha dhaqato, adigana gurigaaga dhaqo. Hooyadaa iyo aabbaha markay isku dhacaan way kaa qarsadaan, adigana ka qarso.
Waa hagaag, waxay ila tahay isna inaad ninkaas daawateen hadalkiisa, laakiin muhiimadda aan muuqaalkan usoo qaato waxay ahayd inaan muujino ama aan idin tuso in dhaqankeennii Soomaaliyeed oo sii minguuraya maalinba maalinta ka dambeysa, iyada oo maanta la marayo inaan ka doodno hooyo. Hadda waa hooyo, cid kale ka hadli mayna, waa hooyadaadi adiga ku dhashay ee 6 9-ka bilood caloosha kugu soo sida, ee ku korisay, ee ku tarbiyaysay, ee ku xambaartay, ee socodka ku bartay, ee cuntada afka kuu gelisa. Waa hooyadaas qofka aan ka hadlayno maanta oon rabno inaan ka doodno oon qof kale la meel dhigno, taas oo muujinaysa inuu nagu socdo isbeddel weyn ama dhaqan dooris. Sidaasi darteed waxaan rabnaa inaan ummaddeena u sheegno inaan ka hortagno ficilada caynkan oo kale ah, laguna baraarugo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, like noo saaro oo sii share gareeye, la wadaag saaxiibadaada, aragtidaadana commentiga ka dhiibo.